Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin hayana waxaa ka mid ah shirka wadatashiga hiisiga sanada 2016 ee dalkaasi Soomaaliya ka socda ayaa maalintiisii labaad galay. Wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilac ayaa warbixin murtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweynaha wadatashiga iyo hiigsiga Soomaaliya ee sanada 2016 ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka socday dowladaha xiiseeya siyaasadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobey ayaa ka mid ahaa dadkii shirkan ka qayb galay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in shirkan uu furitaan u yahay shirar kale oo lagu qaban doono Muqdisho, islamarkaana looga hadlayo hiigsiga Soomaaliya ee sanada 2016.
Waxay noqonayaan shirarka wada tashiyada heerka dowlad goboleed ee jira iyo maamuladu kumeelgaadhkii wuxuu u dhacayaa xilli isku mid ah, wuxuu ka dhaci doonaa xilli isku mid ah dalka oo dhan, oo markaa wuxuuna soconaya muddo 2 maalmood ah, waxayna ka dhacayaan Puntland caasimadeeda, Jubbaland caasimadeeda, Koonfur Galbeed caasimadeeda, Galmudug caasimadeeda iyo Muqdisho.
Qeybaha dambe ee shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana qodobadiisa ugu muhiimsan ka mid ahaa in dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Odowaa oo war-saxaafadeedkan saxaafaddu u aqriyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirka daahfuray ayaa mar kale hoos ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka xaqiijinta wadatashi daahfuran oo loo dhan yahay, kulamadaas oo ay kasoo bixi doontaan hanaan doorasho oo dhacda 2016-ka, iyadoo aan muddo kordhin lagu samayn doonin hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta dowladda federaalka. Namber 4, ergada madasha wadatashiga qaran waxay isku raacday habraac howlfulineyd, facilitation guide, oo tilmaamaya hanaanka uu wadatashigu u dhacayo iyo soo jeedimaha kala duwan ee doorashooyinka ku dhici karaan 2016-ka. Namber 5, ergada madasha wadatashiga qaran waxay isku raaceen in daahfurka haatan lagu jiro aysan duruufaha haatan lagu jiro aysan saamaxaynin, isla markaana suuragal ahayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2016-ka, laakiin la qaban karo doorasho dadban, taas oo ah wixii ka baxsan hal qof iyo hal cod.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan soo gabagabeeyey ayaa sheegay in mas-uuliyiinta shirkan ka qaybgalay looga baahan yahay inay dhowraan waxyaabihii lagu heshiiyey.
Qarannimada iyo dowladnimadu ay ku jirtaa. Marka mar walbaba aan taas waxayno madashaan ma aynan dhihin dowladda federaalka iyo hay'adaha dastuuriga inta isku tagaan annagaa wixii go'aaminayna, ma ayan dhihin. Dowladdii maxaa dowlad goboleedyadii inay ku jiraan, bulshada rayidkaa madasha inay fadhido, dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan intii suurtagal ah in la isku keeno. Waxay ahayday tanasul ay sameeyeen madaxda iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka ka jira oo oggolaaday in la ballaariyo, maxaanku idhahdaay, wadatashiga dadka Soomaaliyeed oo dhanne, maxaanku idhahdaay, loo sheego waxa soo socda iyo waxaa soo socdaay sida ay ku imaanayaan. Mar kale waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, marna dowladda federaalka ku doodi mayso wax walba sidii ugu fiicnayd oo loo rabay ayay noogu qabsoomeen, ku doodi mayno. Laakiin waxaan ku doodaynaa oo aan cod dheer ku leenahay oo aanan qarinayn, horumar ayaan soo gaarnay, horumar ayaan soo gaarnay, wax badan baan ka soo gudubnay, wax badan baa inoo qabsoomay. Maantana waxaan joognaa dadka Soomaaliyeed inay isku sii gaar noqonayaan, dalka gudihiisa in lagu tashadaahay inay sii xoog noqonayso. Shalay haddii caasimadaha dowladaha saaxiibada iyo kuwa deriska, kuwa walaalaha caasimadahooda aan tegi jirnay, ku tashan jirnay, waataan ka soo guurnay Xamar nimiday 2012-kii oo taladii la keenay caasimadda jamhuuriyadda.
Maanta tallaab karaa hore loo sii qaada. Waxaan leenahay talada ha la geeyo degaanada, ha loo geeyo dadka degaanada, ha la weydiiyo waxa ay la tahay mustaqbalka Soomaaliya iyo nidaamka cusub ee imaanayo berri. Dabcan waan ka sii socon doonnaa haddana inaan heer tuulo iyo heer maxaan ku rahaa beeleed iyo meesha ugu hooseysoo kale inaan sii tagna ayaan gaari doonnaa. Dulqaadkeeda un inaan yeelanno sidii hadda tanba aan u soo yeelannay ayay nooga baahan tahay. Taasi waa horumar aad iyo aad u ballaaran oo loola sii dhowaaday dhinacii dowladnimada, lagu sii xoojiyey maqaamkii dowladnimada.
Goobta uu ka dhacayay shirkan iyo tirada dadka ka soo qaybgalay ayaa kuu muujinaysa in waqtigii kan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku baraarugeen in muhiim ay tahay in dalka Soomaaliya lagu qabto doorasho madaxnimo. Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta dowladda federaalk Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilqaadir Jiijiila ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inuu eegaya.
Kulankan maanta ay ku yeesheen wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, horumarka isboortiska deegaanada Jubbooyinka, waxaana kulankaasi ka soo baxay afar qodob uu saxiixay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ku sugnaa xubno ka socda xiriirka kubadda cagta ee maamulka Jubbaland iyo midka gobolka Jubbada Hoose. Kulanka markuu bilowday ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka Jubbaland, Master Cabdixaaq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa wax ay ka soo shaqeeyeen dhallinyarada yaryareed, waa wax ay ka soo shaqeeyeen hooyooyinka, waa wax ay ka soo shaqeeyeen waalidiinta. Waayo, wiilka yar oo kubadda dheelaya hadduu waalid uu lahayn, hadda ciyaal suuq buu noqon lahaa, darbiyaduu seexan lahaa. Run ahaantii, maantay waxa aan joognaa oo aan rabnaa inaan u sheegno bahda isboortiga ee Soomaaliya oo dhan in Jubbaland iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay wada gaareen heshiis.
Arrimaha bulshada maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay imaatinka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab uu yimid magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha looga fadhiyo.
Dhammaan waa guddoomiyaha kubadda cagta laga bilaabay iyo madaxda hoosida waa wada salaamaya. Anigu warka hore baan u galaay, salaad baa laiga fiican. Isboortiga waxaan isleeyahay nabadda wax weyn buu ka taraya. Nabadda dhallinyarada, lafdhabarka nabadda waa dhallinyarada. Haddii dhallinyaradii la dhiso oo isboortigooda la dhiso oo arrimaha say u kala leeyihiin loo kala dhiso, waxaan isleeyahay waxaa la iloobayaa dhallinyarada meelaha khaldan gelaysa, dhallinyarada garaabada iyo waxaan ficnayn urursanaysa, dhallinyarada ururada aan sax ahayn gelaysa, dhallinyarada tuugada noqonaysa. Soo tuuga ma noqoto dhallinyaradu bilow oo wasaaradu saas ugu xidhmaan dalku.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Marwe Faadumo Siciid oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda dalka, wareejinta haamaha shidaalka iyo iibinta xarunta waxbarashada ee loo yaqaano Women's Club. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, oo warfidyeenada qaar kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sodaalkii madaxweynaha iyo wafdigii hogaaminayay ay dalka dibaddiisa ugu maqnaayeen kuna soo laabteen magaalada Hargeysa, afduubkii lagula kacay xubno ka mid ah saraakiisha komishanka iyo madaxda ururo ka shaq wacyigelinta bulshada oo ka dhacay bariga gobolka Sanaag, iyo sidoo kale wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo xukuumaddu maalintii shalay ahayd shaacisay. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saata.
Dhibta taallaa waxa weeye dhinacaa waa lagaga soo durkayaa oo xaaladda waynu arkaynaayoo xukuumadda aynu aayaha iyo talada ka sugaynaa waa taas. Madaxweynaha maalin walba lagu dirqeeyey waxaanu tahli karayn ee sheekada laynooga dhigaya Ireland baa la tegey. Ireland dowlad baa ka talisay, ra'iisul wasaare leedahay, wasiirey leedahay. Madaxweynaha Ireland waa madax sharafeed sida kan Etoobiya, sida kuwo kaloo badan oo adduunka jira. Qaabka loogu tegayna qaab rasmi ah iyo qaab dowladnimo muu ahayne, xidhiidho kale oo si kale ahoo siloon ayaa lagu tegey.
Dhibaatooyinka kale shacbigan maanta haysta waxa weeye inta doobinaysa eele waanu sharaxanahay, ee iyagu caashiqay inay noqdaan madaxweynaha, ee aan u caashiqin shacbiga iyo dalkan daraaddii, ee iyagu iskood u caashiqay. Waa dhib kaloo taalla. Haami baa laga hadlayaa, deked baa laga hadlayaa, hanti ummadeedoo lulunsaday baa laga hadlayaa, laakiin tii dhibta ugu weyn ee maanta Somaliland ka taalla waxa weeye inay qarannimadeenni halis ku jirto. Ninkii xalay dhegaysanayey TV-yada, wafdi baa laga afduubay meel Yubbe la yidhahdo 40 kilomitir Ceerigaabo u jirta. Cumar Jaamac baa wafdiga madax u ahaa. Xalay telefishankuu taagnaa, waanu bed qabnaa. Nimankiina afduubeenna soo celiyey oo halkii ay naga afduubeen nagu soo celiyey. Bal hadda dhibta taalla eega, innagii baa qirayna inaynaan dalka lahayn, inaynaan dalka ka talin. Waxaynu ka hadlaynaa meel Aw Barkhadle oo kale Hargeysa ku ah, Ceerigaabo ku ah, oo Jiidali agteeda ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa laynu odhanayaa ciidamada saddexaad ayaa halkaa degan, laqaad haba xadaan. Macnaheedu waa maxay? Iyagiibaa haddana na soo qaado halkii nagu soo celiyey. Waa taasoo haamihii waa la wareejiyey. Berritana waxaa maqli doontaan dee rasaastaa cid laynoogu dhiibay, aynu dee waraysanno. Shidaalkii baa inaga maqan. Taakulayntu waa sir, waa istaraatiiji. Shidaalku waa sir, rasaasta ciidanku haystaa waa sir, qaabka ay u dagaalamaan waa sir. Laakiin tii qayb ka mid ah wataa ganacsatada lagu wareejiyey la leeyahay 20 sannadood ayaa la saxeexay, laakiin tii Ilaahay kama dhigo, warqaddaa warqaddeedaa iman doontaa. Samaduna waa furan tahay. Dadka waxaanu leenahay ha la tashado, ha la digtoonaado, iyaynaan noqonin meydka ayilka jiifa.
Marwe Faadumo Siciid, la taliyaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee arrimaha dibadda, oo iyaduna goobtaasi ka hadashay, ayaa iyaduna dhankeeda hoosta ka xariiqday wareejinta gurigii haweenka ee Women's Clubka oo la tilmaamay inay xukuumaddu ku wareejisay ganacsato gaara.
Somaliland ka mida anaa gabadha ban maanta u hadlaya, sababtoo ah waxa weeyaan maanta aad iyo aad baan u qiiraysannahay. Waxa weeyaan maanta dumarkii maxaa u hadhay? Marka maanta loo soo fadhiistay, haamihii baa la dhameeyey, dekadii baa la isku hujuumay, sibirkii baa lagu hujuumay, meel alla meelaan la hujuumin ma jirto. Marka maanta meeshii yarayd ee haweenku ay iskugu imanayeen, ee ay wax ku baranayeen, ay ku madadaalanayeen, ee women's clubkii, markay dowladii dhammayd ay Somaliland ay wax walba soo cuntay, ay wax walba soo dhammaysay, ay meel kale ay hujuunto ay weyday, markay hoygii yaraa ee haweenka ee women's clubkii ay u soo fadhiisatay ay iibisay, maxaa Somaliland u hadhsan? Dhalinyaradii mustaqbal la'aan iyo shaqo la'aan bay u tahriibeen. Ma hooyooyinkaa la doonayaa iyakana inaa wadada wadadeeda lagu tuuro? War ma haysano dowlad, dowladii may hadhin. Wax alla wax haykal dowladeedoo hadhsani ma jirto. Waxa weyn dowlad sidii u taagnayd burburtay, aboor baa dhexda ka cunay. Aboorkaasu waxa weeyaan madaxtooyada aboor ku noqotay dowladdii, qarannimadii, dastuurkii, sharcigii, dhinac walba. Maanta Somaliland waxaan anigu aan qirsanahay inaa la doonayo, dowladdanu doonaysa inay Somaliland baabi'iso, inay calankeenna doonaysa inay baabi'iso, inay jiritaankeenii aynu intaas oo sannadood usoo halgamaynay ee aynu usoo dhididnay ee maxay ahayd dad u dhinteen ina la burburiyo. Waxa weeyaan bicadaan, bicadaan, bicadaan. Federalism bay afka inooga soo geliyeen oo aynu arkaynaa, oo wasiiradii Soomaaliya hoos fadhiisteen, oo aad aragteen iyagoo calankii Soomaaliya hoos fadhiyo, iyagoo Somaliland sheeganaya. Waxaad aragteen madaxweynihii dhammaa ee Somaliland matelayay oo aanan juuq lahayn. 3 miridh buu hadli kari waaye, sidaa waraaq yaroo xitaa waraaqdiina uu akhriyi kari waaye, uu kolba ku marganayay, uu maxaa ahayd dul fadhiyay. Oo haddana maxaa ahayd wasiirkii, muxuu ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda uu dhigta u saaray, uu yidhi waxaad tiraa hadhowtan ka hadli doona hadhowto. War waxaasu de maaha waxna qabata, waxna qabata maaha. War hooyooyin baanu nahay oo waxaanu nahay maxaa ahayd ummaddii meesha fadhiday. Anugu maanta waxaan la hadlayo dumarka wasiirada ah ee dowladdan mustaqbal la'aanta inagu riday ku jirta, dowladdan burburaysa ee sida maxaa ahayd qori xargalay u burburaysa. Anuu dumarkaasaan maanta la hadlaya, dumarkan wasiirada isku sheegaya ee fadhiyaan maanta la hadlaya, marwada koowaad baan maanta la hadlaya. Waxaan idin leeyahay dumarow, xaggee dumarka iyagii dhigtay? Xaggee dumarkii bilista ahayd dhigtay?
Xaggeed magacayaga iyo sharaftayadii maanta dhigtay? Markaad women's clubkii aad iibiseen, hantidii dumarka maanta markaad iibiseen, maxaa ku xiga? Maxaan idinka filnaa inay maxaa idinta ku xiga? Anu waxaan idin leeyahay, caano daata waa la daba qabtaa. Maanta bal isku noqda oo wasiirada dumarkan weliba sheegayay marwada koowaad.
Dhawaaqyadan kala duwan ee ka soo kala yeedhay saraakiishan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Kulmiye gudihiisa uu ka taagan yahay loolan adag oo inta badan mas'uuliyiinta xukuumaddu ay kaga mashquuleen howlihii qaran ee bulshada u qaban lahaayeen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buugga lagu xusayay taariikhda Raage Ugaas ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Doctor Axmed Nuur Maxamed oo ah qoraal Soomaaliyeed ayaa madal ballaaran waxa uu kusoo bandhigay buug ugu magacdaray Tixii Tiraab, Diiwaankii Gabayada. Qoraagan oo ah qoraa inta badan wax ka qora arrimaha Soomaalida ayaa waxa uu buuggiisani ximbaarsan yahay gabayadii Raage Ugaasi, weliba taariikhdiisa. Xafladda lagu soo bandhigaya buuggani oo ahayd xaflad si qurux badan loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee gaaraan xaafadda Islii. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kasoo qayb galay bandhiga buuggan ayaa waxay soo dhaweeyeen buuggani oo qoray qoraaga Doctor Axmed Nuur Maxamed, waxayna ammaan usoo jeediyeen qoraaga buuggani.
Taariikh ah aan ku guddoomayno wax wanaagsan oo nin waliba dhegta uu ka haysta, ama ha yaraada ha weynaadee, oo laynoo soo diyaariyo oo laynoo keenay, oo ah adeerkeen Raage Ugaas. Nin kastoo Soomaali ah ayaa Raage Ugaas jecel kuna raaxaysta, waayo sumadaha Soomaali lagu gartuu ka mid yahay. Xaqiiqo weeye. Yaan isugu nimid kolkaasaan isugu nimid. Xaflad siyaasadeedna maaha, xaflad aroosna maaha, waa xaflad farax, waa xaflad taariikheed. Siduu sayidku u yidhina, ka faa'iidaysta jaaliska. Aniga meesha hadda waxaa kusoo dhaweyn la yidhi Raage Ugaas qaali bay nagu ah, Soomaaliya o dhan bu qaali ku ahaa, caalamku qaali ku ahaa, weliba isagoo la jecel yahay oo aan u malayn daada kollay ditoorkii qoray yahay noo sheegayo wiilkiise munac aada u munac cifriya 40 kolle hadduu wax u dheeraa wax yar baa u dheeraa.
Marka ugu horeysa horta waxaan ka abaalmarinayaa ama maarata u mahadnaqayaa dadka xafladdan wanaagsan sida fiican usoo agaasimay ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Doctor Axmed oo runtii juhdi weyn u galay inuu qoro taariikhda iyada ah oo taariikh Soomaaliyada. Abwaanada Soomaaliduna waa badan yihiin, waana sida uu sheegay ugaaskii, loo baahan yahay in dad badan wax laga qoro. Dabcan qofka hadduusan aqoon taariikhdiisa, waxaa la qofkaan aqoon yani khalfiyadiisa, yani mustaqbalkiisana ma garto. Marka waa wax jira in maaragtay suugaantii dib loo soo nooleeyo oo maaragtay yani si fiican loo barto. Waxaanad moodaa jiilashayni hadda dambe ama dadkay dhaleen, oo anigu xataa aan ka mid ahay, in la iloobay suugaantii Soomaalida ama gabayadii ama murtidii Soomaalida. Runtiina waxaad ogaanaysaa inay tahay arrin muhiima, weliba khaasatan dadkayga qurbaha ku nool, meel kastaba ha ku noolaadaan, ama Ameerika ha ku noolaadaan ama Carabta ha ku noolaadaan.
Doctor Axmed Nuur Maxamed oo ah qoraaga buuggan ayaa isna si kooban ugu hadlay buuggan iyo weli waxyaabaha uu kaga hadlayo.
Galabta oo Axada, bisha Oktoobar ay 18 tahay 2015-kii, bandhigaynu meesha ku haynaa waxaa weeyaan qoraal aan ka sameeyey gobyaagii gobyaaga Soomaaliyeed, amiiru shucaraa fi Somaal, Raage Ugaas, oo loo aqoonsan yahay inuu ahaa aabbihii gobayga Soomaalida ama gobyaagii kaalinta koowaad, shaacir fi lmartaba aluula. Raage Ugaas gobayga isagu muuna bilaabin, si aan wax la isugu qaldin, hase yeeshee waxyaabo badan oo qadarin ku mutay ayaan cidna uga horreeyey. Way ka mid tahay inuu ahaa nin afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalay, oo sida gobi dadka Ilaahay sidiisoo kale xigmadda siiyey inay beelacay ku kacaan iyo inay dad u hanjabaan baa lagu yaqiinay, oo gobyadooda dhextaal u ahayd. Hase yeeshee isaga gobyadiisu murti bay daaran tahay, taasoo waxay Soomaalida kuwa jeclaatay weeyaan. Gobayga ninka ku daahfuray weeyaan hordhaca Gabayga Soomaaliyeed loo sameeyo oo ah hooyaale hooyaale, oo micnihi isagu nafsu yahay daafur aan tiradii ku jirin oo xagga miisaanka gabayga Soomaaliyeed. Raagawaas nin miisaan ka hadlay ninkii ugu horreeyey weeyaan. Raagawaas wuxuu ahaa ninka af Soomaaliga ablaableeyey oo qaybiyey markuu hadalka u kala soocay tix iyo tiraab. Hadal waa tix iyo tiraab waxaad tidhaahdaa. Raagawaas wuxuu ahaa meerska Soomaaliyeed ama diibinna waa la yidhaahdaa, cayn horaadka iyo cayn dambeedka ka kooban, meerska ugu dheeray Soomaaliya abi tirsay ninkii lahaa weeyaan. Markuu lahaa shir sasabane oo muddo ah oo berri iyo saa damba ama sasaakuun. Hadalkaan ma sheekay inaan iska taxayo, waa hal meeris weeyaan oo gabayga ah. Raagaas gobyadiisa way lumeen oo way fakadeen, hase yeeshee inta laga hayo waa gobyada loogu jecel yahay gobayga Soomaaliyeed. Buuggan Raagawaas keliya kagama hadline, waxaan kaga hadlay qiimaha sugaanta Soomaaliyeed ay leedahay iyo sida af Soomaaliga u qaybsamo iyo goortii la qoray.
Doctor Axmed Nuur Maxamed oo ah qoraha Soomaaliyeed ayaa darajada ugu sarreysay ee waxbarashada PhD ka qaatay jaamacadda Open University ee ku taala dalkaasi Mareykanka. Waxa uuna Doctor Axmed Nuur qoray bugaag badan oo isugu jirta kuwo la daabacay, weliba qaar aan weli la daabacin. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Nairobi.
Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer ayaa kormeer ku tegey xarunta jaamacadda magaalada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Maxamed Mooto.
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul, guddoomiyaha kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska, oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku joogay magaalada Burco, ayaa saaka hiirtii hore booqasho ku tegey dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim oo ka mid ah dugsiyada ugu ballaadhan geyga Somaliland. Abwaanka ay wehelinayaan wufuud safarka kula socotay iyo mas-uuliyiintii kusoo dhoweeyey magaalada Burco ayaa waxaa si ballaadhan ugu qaabilay barxadda hore ee dugsigaasi maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim. Intaasi kadib waxaa abwaanka iyo wafdidan wehelinaysaba lagu soo dhoweeyey barxad ballaadhan ay buuxdhaafiyeen qaybaha kala duwan ee ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim. Halkaasi ayaa waxaa la soo dhaweyna ka jeediyey maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan Axmed Cawad, gudoomiyaha ardayda dugsiga sare Sheekh Ibraahim Cali Siciid Maxamed, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo musharax Maxamed Saleebaan. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen dugsiga, sidoo kalena maasooyin dhiirigelin iyo gubaabina usoo jeediyey ardayda dugsigaasi. Dhanka kale, abwaanka iyo wafdidan uu hogaaminayo ayaa booqday jaamacadda magaalada Burco, waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta jaamacadda Burco oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Saleebaan Dirib. Abwaanka oo halkaasi kala hadlay ardada jaamacadda ayaa uga mahad celiyey madasha maamuuska sare leh ee ardada jaamacaddu ku qaabileen, waxaanuu ardada dareensiiyey waajibka wadaninimada, isaga oo waana dhaxalgala ka siiyey aafada qabyaalada.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey laga dareemayey magaalada Burco soo dhoweynta abwaanka murtida shilisle Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax. Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, Royal TV, magaalada Burco.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa gaadhsiisay leedhka loo yaqaano soolarta garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waryahayaga Xamse Axmed Ismaaciil Sabri ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inuu eegaya.
Gudoomiyaha iyo xogayaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose Hargeysa ayaa maanta leer ku shaqayn doona ilayska cadceedda gaadhsiiyey garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Markii aanu gaadhnay garoonka ayaa waxaa ka socday howlbaaxadeeda oo loogu diyaargaroobayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland wareegiisa labaad oo dhowaan ka furmi doona Hargeysa Stadium. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha iyo xogayaha arrimaha bulshada golaha deegaanka Hargeysa, iyagoo ka warbixiya agabkan iyo faa'iidadiisa.
Iyo ciyaarihii gobolada ayaa waxa aynu maraynaa marxalado kala duwan oo uu soo maray garoonku, iyada oo lasoo dhigay rooggii, iyada oo maantana marxaladda aan u soconno arrimo bulsho ahaan, annagoo ka soconna golaha deegaanka caasimadda iyo meerka caasimadda, kana kooban laba xubnood oo guddoomiyihii iyo xogay guddiga arrimaha bulshada ah. Waxaan u soconnaa waxay tahay sidii loo dhigi lahaa ama loogu samayn lahaa security lightkii garoonka oo solar system ah, kaasi oo ka kooban 12 laambadood oo lagu kala taagayo koonayaasha garoonka si loo ilaaliyo securitygiisa habeen iyo maalinba oo solartaasi ay u shaqaynayso. Runtii waxa weeyi howlaha garoonku waa qaybo ka mida weeyi, qaybo u hadhayna waa jiraan oo dowladda lafteedu, dowladda hoosena ay ku maqantahay hawsheedu. Waxa weeyi waajibaadka qaranku kolba mar buu maraya, kolba heer buu marayaa. Maanta waxa weeyi waxaa la fulinayaa in la sameeyo securitygii. Runtii waxaan doonayaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto madashan dhammaan gobollada ciyaartooygooda ka soo qayb galay ciyaaraha. Haddii aanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay haddii ay jiraan wax markii gobollada ay ka dhacayeen xagxagashooyin yaroo dhacay, waxba kama jirayaan baanu leenahay. Hargeysa weligeedba Hargeysaa lagu qaban jiray, waxbana kamay dhici jirin, maantana waxba ka dhici maayaan. Lagu yaqaanay gobonimaa laynagu yaqaanay, sooriyaa laynagu yaqaanay, soo dhoweyn baa laynagu yaqaanay, sidii horeba laynooga bartay. Iminkana waa inaynu sidii iyo si ka wanaagsan aynu u soo dhoweynaa. Martiduna waa inay ku calool samaataa sida ay ugu yihiin martida oo ay si wanaagsan oo nidaam wanaagsan leh, iyaguna waa inay u soo galaan, waa inay si wanaagsan loo ciyaarta loo wadaa. Waxa weeyaan ciyaaruhu xamaasad bay iska leeyihin, xamaasaddu laakiin waa ciyaare, maaha run, ha u qaadanina run xamaasadda.
Ahna guddidii arrimaha bulshada. Run ahaantii hawshanaan maanta halkan u joognaa waxa weeye waajibaadkii qaran ee golo deegaan ahaan nagaga soo hagaagay. Hawshan aan maanta joogno, hawshan oo ah inaannu ku caawinno run ahaantii garoonka stadionka security light ah 12 xabbo waan ugu tala galnay hareeraha garoonka gudihiisa in marka wakhtiga ay dhammaato ciyaartu in ay amniga natiijada ay kaga qayb qaadato haddii Ilaahay ka dhigo. Ka golo deegaan ahaanna aan xaq ugu leenahay, waajibna ay noogu tahay, miisaaniyaddana ay noogu jirto dhammaan garoommada caasimadda Hargeysa wixii aanu tari karno inaannu kolba wax ka qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad u ammaanayaa labadii gobol ee lagu qabtay ciyaarihii gobollada Somaliland, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer, sidii fiican ee gobonnimada lahayd ay ugu soo dhoweeyeen. Waxaan aad u ammaanayaa oo aan soo dhoweynayaa siddeedda gobol ee soo galay fayska labaad si loogu qabto garoonka guud ee caasimadda Hargeysa, annagoo ah maxaa ahayde xildhibaanadii golaha deegaanka oo maayarka caasimaddu u qoondeeyey gobol walba laba xildhibaan oo u khaasa oo ilaaliya amnigooda, nabadgelyadooda, xasiloonidooda iyo waxtarkooda, isla markaana aanu mar walba kaga hor tagno Gobol walba, maxay ahayday, daafaha magaalada annagoo ku soo dhoweynayna caasimadda Hargeysa. Run ahaantii siyaasaddan aanu maanta halkan ku joognaa waa siyaasaddii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Dayactirkan ballaadhan ee lagu sameynaya Hargeysa Stadium, garoonka kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu ka mid yahay dayactiro ballaadhan oo laga wado garoonkaas oo loogu diyaargaroobayo wareegga labaad ee koobka isreereebka gobolada Somaliland oo maalmaha fooda nagu soo haya laga furi doono magaalada Hargeysa. Waxaana maanta garoonka lasoo gaarsiiyey solar amba leedhar ka qayb qaadan doona in ciyaarta loo gudbiyo si live amba amniga garoonka. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, anigiiyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.